Daawadayaal, waxaan idiin hayaa warar xasaasi oo ku saabsan xaaladda dalka Maraykanka ee ay ku jiraan dadkii lacagaha ka soo diri jiray huwanta oo ay aada ugu adkaatay, iyagoo markii ay musallafeen iyo lacagihii usoo bandhigaya dadkii kale Daaroodka ahaa in ay la bixiyaan oy dagaalkana la galaan, kharashkii contributionka baxayana ay qaybiyaan, iyaga oo reer reer ula shiray. Xaaladda magaalada Laascaanood oo la filayo maalmaha soo socda inuu dagaal halisi oo nafur uu ka qarxo, iyadoo labada dhinacba hubkii ugu cuslaayo ciidankii ugu badnaa ay keeneen. Wararkaasaan rabaa inaan in yar falanqeyno ee kusoo dhawaada follow iyo share iyo like iyo subscribe ba waa dhankiina. Waxaan ka xumahay inaan 2 cisho idinka maqnaa oo aanan wararkiisu xaalada darteed awgeed, raalli baan ka bixinaya. Dalka Maraykanka ayaa waxa uu ahaa wadanka ugu badan ee ay kasoo diri jireen lacagaha, maadaama ay ku leeyihiin yani reerkaasi ama reerka gobolka Sool ka dagaalamaya Dhulbahanto oo kale, waxay ku leeyihiin awood aada u fara badan. Tusaale ahaan, waxay leeyihiin shirkad, nin iyaga kamid ah wuxuu leeyahay shirkad truck oo aada u weyn. Shirkadda truck waxaa ka shaqeeya taraaglayaal aada u fara badan oo beesha Dhulbahanta ah. Sidoo kale waxaa jira niman fara badan oo safiirada wadan berigii hore safiiro badan bay lahaayeen xilligii dowladii Siyaad Barre. Nimankii ay dhaleen safiiradii, dad badan oo waxbartay, aqoon-yahano, nimankii dowladdii hore ka shaqayn jiray, waxaas oo dhan ayaa waxay degan yihiin Maraykan. Waana meesha laga soo xidhay fajidan, balaayadan iyo waxaan Laascaana lagu kiciyey ama lagu dagaalgeliyey dadkan ama huwanta. Waana meesha aaminsan in dowladdii ama dowladdii Siyaad Barre wixii ay ku hayeen reerkani ay aaminsan yihiin inay reerka Isaa ka burburiyeen, inaguna dowladdeedii aan ka burburino oo kale. Ma raba inaan barnaamijka ka hadla, laakiin duruufta imika taagan ee iyaga haysata ayaan doonayaa inaan in yar falanqeyn idin fahansiiyo. Nimankii horta dhiigbax baa ku dhacay. Jee kasta oo soo dhaca waxaa lagu yidhaa nin kasta keen, xaalad baa jirtay. Kii lacag yar meel u taalay wuu bixiyey, akownadii way wada bixiyeen, lacagihii waxay galeen khatar, wixii oo dhan wayna fureen. Lacagihii ay soo direen haddana dhibaato kalaa ku dhacday oo meelo badan baa la xanibay. Xawaaladaha hadday noqoto, lacago badan oo Kenya lasoo marinayay iyo lacago fara badan oo Soomaaliya lagu soo dhex riday kontiinaro oo la qabtay. Intaasoo dhiba haddana waxa usii dheer in dadkii Yurub joogay iyo qof kastoo waxhaystay ay dhammaan dadkii u qaybsameen saddex qaybood. Faamiliyadoodii iyo qoysaskoogii iyo noloshoodii jirtay ee caadiga ahayd ee ay wateen marka horeba, uu qof kastaaba family ka maqan uu lacag u diri jiray, caruurtiisii, iskuulkiisii, noloshiisii iyo wixiisii uu wadankan uu joogay uu ka watay ee qurbaha, ayaa waxa ugu soo biiray in haddana dad ka qaxeen oo qof kastaaba ehel uu ku leeyahay dadkii Laascaanood ka qaxay iyo dadka dhibaataysan, abaaraha jira, waxyaabahaas oo dhan. Saddex, haddana waxa ugu soo biiray inay xaalad dagaal oo hub iyo rasaas oo daily ay baxayaan lacag $100,000 ku dhow. Waxaasoo dhan ayuu qof kastaaba la yidhi ninka aan hawshaa gelin gooja caddaa la kicinaya, reerkaasaynu iska kicinanayo, waa inaa dhammaan waxaad haysaana dhiibtaan. Baabuurtii baa la xaraashay, dahabkii bay dumarkii xaraasheen, noloshii oo dhan waxay noqotay burbur. Qaar baa taraagii dhigay. Haddana dalka Maraykanka waxaa ka dhacday arrin kale oo iska dabiici ah oo waddanka Maraykanka oo dhan la wada qabay oo mushkilad dhaqaalo waddankaasi soo yaro waajahday ayaa waxaa dhacay in taraagii waddanku uu hoos u dhacay oo baabuurtii iyo waxyaabaha adigu barnaamij policy oo qaar beedhi lagu waxyaaba noocaasa oona hadda rabin inaan sharaxo. Markaa taraaglayaashii inay shaqooyinkii dhimaan, qofkii markaa noloshiisii waxaa laga yaabaa halkuu maalintii 11 saacadood qofku ka shaqaynayo traaga oo ay wiigii soo gelaysay $2,000 ilaa $3,000, inaa iminka bisha dhan 3,000 iyo meelahaas. Haddana xilliyadii qabowgaa soo gashay oo laga wada yaaco, adigu waxbaa isku beegbeegmay. Nimankii waxay noqdeen dhaqaale ahaan inay hoos u dhaceen. Dabadeedna barnaamij bay keeneen oo yidhahdeen waa nimankan Daarood, Soomaali baynu raadinanaayey, calan Soomaaliyeed baynu raadinay, balaayin baynu haynaay, inaan midan samayno. Waa la shiray, waxaa la yidhi meel kasta oo aad Daaroodka ogtihiin, qolo kastayba halkaa ku shiray. Garaadkii guud ee gala dagaalka waa kii tegay Turkiga.
Ganacsatadii halkaa joogtay guryaha iyo halkaa iyo siyaasiyiintii waxyaabahaas shirar baa jira. East Africa oo dhan ilaa Nairobi ilaa iyo baashi wax loola shiray, ilaa Maraykan ilaa Yurub, reer reer baa loola shiray. Waxaa la yidhi tusaale ahaan Leyla Kase, Mareexaan, Dashiishe, Majeerteenka Maxamuud Saleebaanoo lasii qeybqaybiyey, Ogaadeenkii, Abaskuushii, Bartirihii, waar adigu Absame iyo Harti iyo wixii la heli karayay reer kasta in la yidhaha war miyaanan tolahayn, maxaad nagaga eegaysaan xaaladan? Hub iyo rasaas iyo dhaqaalaan u baahanay, reer walbaba intaasaa lagugu qoray. Tusaale ahaan waxaa la odhanayaa Dashiishaha Maraykan jooga waxaa laydinku qorayaa $50,000. 50,000 markaa nin baa la shiriyay, guddi baa loo saaraya, waa lasoo ururinaya. Adigu lacagihii Mareexaan oo intaa keena, qoladaa kale intaa keena, lacagihii markaa waxaa dhacday in reer kastaaba uu cudurdaara la keeno. Mid yidhaa xaaladaa igu filan, mid yidhaa waxan waa dembiyo anigu dagaal kuma bixinayo, hub iyo rasaas la siinayo, midba wax. Nimankaasi may odhanin waar dad qaxootiya oo dhibaataysan oo magaaladii ka qaxay baa anu wax u wadnaa, taa nin kastaaba u bixin lahaaye. Waxaa la yidhi maya ee waa inaan lacagan dagaalka ku kala xilno. Ciidanka laga hortegayaana waa ciidan saanadiisa iyo miisaaniyadiisa iyo dhaqaalihiisa hal sano la bixiyo. 300 milyan, 200 milyan ba hal sano loo shubaa, miisaaniyadoodii dhan way haystaan one year. Waa ciidan kolka horeba dagaal unu diyaar ahaa oo fadhiyey jiidaasi oo xabadda u ridaya, laakiin dhaqaalaan ka warwarayn, nololaan ka warwarayn, rasaasnagooda ka warwarayn, wax kasta. Hub iyo rasaas baa la raadinayaa meel kasta. Sidaa nimankii waa la dhacay. Markaa iminka xaaladaasa kusoo kordhay inay markaa yidhaahdaan waba reer kastooba waxaad hayso isku soo dardara ayaa ka dhacday. Wayna oogi doonaa wixii kasoo dhacay waxa uga soo ururaya. Sida waa laga wada yaacay iminka wax reer kastaaba dee nin tusaale ahaan Daaroo taagan ilaa Dhulbahanta rasaas loo siinaya meel halkaaya xaaladihiisii kuna 500 ama 100-ka dollar ku bixinaya dee gas buu siinayaa, ama haddii mar laga qaado mar labaad laga qaadi maayo. Waata sheekadii la soo celiyey durba Daarood baanu nahayey, hadalkii garaadkaa durba la wareejinayaa ee lalahaa. Marka dagaalkiina waa laga caajisay iminka. Marka hadalkii garaadkii hore gala dagaalka dhulkayganu ka kicinanaa wixiiba aad loogu celcelinaya. Dhanka kale waxaa jirta hub urursi aad u fara badan oo ay keeneen nimankii huwanta ahaa. Waxay keeneen ciidan waxay soo heli kareen, tuulo kasta way mareen, degmo kasta way mareen, ciidan bay soo ururaan, waa laga kala yaacaa, reer miyigii baa la ururiyaa, garaad garaad iyo oday oday iyo jufa jufa iyo islaan islaan ayaa loo urursaday. Nin kasta oo magacun lahaa waxaa lagu yiri war afar qofkeen, war hebel adu 10 qofkeen, war ciidan reer miyiga iska tuulo jooga ninaan qori weligii ridin ayaa waxaa laga horgeynayaa ciidanka qaran ee awoodiisa. Mid yaroo BM iyo laba kaaroo Buuhood la ooli jiray oo 30 sano aan la istaadhin oo hubba aan BM ku haysan baa lix xabo toddoba xabo BM rasaastiisa loo keenay. Waxaa la yidhi keena iyagana. Dhowr kaarana waa la keenay. Beesha markaa Aadan Axmed baa lahayd oo khilaaf uu ka dhexeeyey baryahanba maaragtay Dhulbahantaha kale oo mar layidhi booba arrintaasi dee waa tii soo yar xoogeystay miidiyaha waad ka maqlaseen. Aduu hubkii la keenin, waxoogay rasaasoo laysku dardardan la keenin, waxoogay yar baa laysku soo urursaday. Dagaal adagoo ay soo qaadaan waxa ugu dambeysay 18-kii May oo 900 oo askari ama nin ay soo geliyeen, at least ilaa 500 waa laga takhalusay, in daawacanta, in dhimata, intii kalena way kala yaaceen. Iminkana waxay arkeen markaa dadkii caadiga ahaa meesha waxya Gooja Cadde inaan la geli karin. Ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isna muxuu sameeyey? Arrintan wuu kasii warhaya, waana laga sii warhayay. Waxaa la yidhi waa in koono kasta laga dego. Magaaladii Laascaanood in yar baa bannaan, intaa yar bay kasoo gelgelayaan, waa lala socdaa, waa la eegayaa, halkooga ayaa lagu damin lahaa. Dhib may lahaateen ciidankoo soo socda in tuulada uu soo socdo lagu geli, laakiin waxaa la diidayaa inuu tuuladaasi uu soo dhex marayo ama miyiga ay soo dhex marayaan inuu intuu dagaal ka dhex dhaco ay dadka halkaa degan dhibaatoodaan, la qaxo, hub iyo rasaas dhacdo oo dagaalku uu ka Laascaanood inuu dhaafo Somaliland haba yaraatee ma rabo. Nimankana waxay geed gaaban iyo geed dheerba u koreen inuu dagaalku ka bilaabmo tuulo Samakaab, Dhabansaar, Kalabaydh, Saaxdheer, haddii Rabbi xukmayo Buuhoodle, Xudun meel walba oo Isaaq ka dhow yahay in la weeraro, Habar Jeclo la weeraro, Habar Yoonis la weeraro, reeraha halkaa degan oo dhan la weeraro, balaaya dhacdo, dagaalku ballaadho. Inkastoo iyagu xumeydo hadduu dagaalku beela galo, niman Habar Jecloo dhega fududoo meeshaa degan oo iyagu magalaada hayana waa la hahayaa. Dee nimankana dagaalkuna maaha mid beeleeda, Dhulbahanta iyo Habar Jeclo waa dad walaala ah, wada degan, isku abti iyo bahashi, waa dagaal siyaasadeed oo Laascaanood ku saabsan oo lasoo guuriyo huwan la dagaalamayo. Somalilandna ma rabto, Dhulbahantana wadan maaha. Kadib ciidankii ugu badnaabay Somaliland keentay, 9 guuto mar baa la keenay, 6 guuto oo kale mar baa la keenay. At least waxaa lagu soo daray dagaalyahano ilaa 40,000 ku dhow. Ma garatay? Hubkoogii iyo rasaastoodii iyo waxoogiina u diyaar yihiin, caafimaadkoogii, dhakhaatiirtoodii, saanadoodii, cuntadoodii, wixiiba waa u diyaar. Waa niman doonayo in xabadda in rido, laakiin Somaliland marnaba waxaa ka go'an inaanay xabadda iminka, waayo iminka meeshaas ka maran marnaba Somaliland weerar ma qaado. Waayo hadday weerar qaado, dee beri hore inta yare maan dareemin xaafadda yare laydhaa markay ku ururaan ayaa 30 BM lagu ridaa. At least ciidanka qaranka inta Somaliland in ka badan 200 oo BM meeshaa way yaalaan. Hal maalin haddii lagu jeediyo oo kaaruhuna sidaa ugu dhaqaaqa, BM-yadana dusha lagaga keeno, hubka lala dhaco, artilleriga, madaafiicda goobta, Laascaanood guri taagnaan maayeen. Laakiin Muuse Biixi iyo gruubkiisa iyo ciidankaas waa raggii Hargeysa iyo Burco ku jiray maalintii la duqeynayo, qiimaha iyo dhibaatada ka dhalanaysa yaqaanaan. Ma aha niman iska rida rasaasta, laakiin in halkoogaa lagu daciifiyo weliyiin. Sheekadana waa sheeko iska soo dhammaanaysa, lacagtii dhammaatay, intaa yara dawarsigii intaasina markay soo dhammaato la kala cuno, sheekadaasina maalmaha soo socda way iska degaysa. Barnaamijka share gareeya, meel fog gaadhsiiya, cadowga Jamhuuriyadda Somaliland sanka ka geliya. Aad iyo aad baan idin salaamaya.